Jimciyadda Raxma Al Khayriya ayaa booyado biyo ah u qaybisay lix tuulo oo hoos yimaada gobolkan Maroodi Jeex. Waxaa biyahani bixiyey haween ku nool magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Halkan qayb baan ku qaybinaynaa biyo ah, iyadoo abaartu ay sidii u jirto, xaaladduna iska adag tahay. 12 booyadood, marka waa lix tuulo weeyaan. Marka horeyse waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey ee nala shaqeeyey. Ilaahay khayra siiyo, miisaanka xasanaadka lagu daro. Hablaha reer Riyaad ee haddii biyahan soo bixiyey waan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Jimcaale isagoo haddii leedma isaguna biyo noo soo diray, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qolada Imaaraadka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan u wada mahadnaqaynaa wax alaale wixii waxna soo gaarsiiyey gudayo dibad labadaba intaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay hawshii halkii bay taagan tahay, biyodhaankii halkii buu taagan yahay. Waanu u mahadnaqaynaa cid wal raxma la soo xidhiidhay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Xagga Ilaahay loo cararo, fafiruu ila Allah. Waxaan leenahay xagga dadka ayaan loo yaacin, xagga Ilaahay loo cararo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka deegaamadan ee loo sameeyey biyodhaamiska, waxaanay aada ugu mahadnaqeen haweenkaasi soo bixiyey biyaha oo ay Ilaahay uga baryeen in miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baad mahadsantihiin. Meeshan tuuladan waxaa la yidhaha Xara Awr, deedna afarta dhanba waanu u kala diraynaa haddii Alla yidhaah. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Abaartii way sii labalaabantay, waanu Alla baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu inuu idinka furto idinkana.
Aagga ayagaasaanu nahay. Abaartuna waxaan ku idhi way is haysaa, dad iyo xoolo, wax la cuno iyo wax la cabo midna lama hayo. Dadka muxsiniinta ah ee nagu soo gargaaray biyaha aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay Qaadirraxmaan ha ugu daro.
Booyadaha iyo nimcada hablahaasi nagu soo caawiyeen reer Riyaad ee Sacuudi Carabiya, aad iyo aad Jimciyadda Raxma soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa hablaha muxsiniinta ah ee magaalada Riyaad jooga. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allaha u geliyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waanu oomanayn, aad baanu u baahnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Biyuhu waa shayga keliya mar qura laga maarmin. Waxyaabaha kale haddii ay kaa dhinmaan waxalkiisii buuxiyaa la helaa, laakiin biyuhu waa 1001 oo kowda loo dhinto. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, abaalkiinana jannada Ilaahay ha ka dhigo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.